Waxaan kala soo hadlayaa garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida gadaalkii ka muuqata, dadweynaha ayaa saf ugu jira siday u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta ee doorashooyinka qof iyo codka ee guddiga doorashooyinka uu bixinayo, iyada oo degmada Hodan maalintii labaad oo xiriira dadweynuhu ay safaf dhaadheer ugu jiraan inay qaataan kaarka codbixinta ee doorashada. Waxaana la hadlay qaar kamid dadka shacabka ah ee halkan ugu diyaarsan in ay kaarkooda qaataan si ay qayb uga noqdaan dadka codkooda ku ceelbaxaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee soo socda, iyaga oo tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin muddo dheer kadib inay fursad u helayaan in ay codkooda dhiibtaan, islamarkaana ay soo doortaan dadka masiirkooda ka arriminaya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii nala hadlay oo isugu jiray dhalinyaro iyo dad da' ah oo safaf dhaadheer ku jira. Qaarkood ayaa kaararkii iyagu durbo soo qaatay, islamarkaana aada u faraxsanaa.
Maanta waxaan ku faraxsanahay oon ku bilaabayaa degmada Hodan maanta inaan joogno oo dowladda dhalanaysa aan u codaynayno. Aad baan ugu faraxsannahay. Haa, safka hore ayaan ku jirnaa, baan ku jiraa si aan u qaatay kaarka codbixinta.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Yaa.
Maxay kaaga dhigan tahay? Marka ugu horreysay miyaa mase hore waad u soo codaysay?
Ma hore umaana soo codayn, waa markii iigu horreysay oo koobaad.
Meeqa sano jirtaa?
Aniga 52 sano.
52 sana jirtaa. Weligaa qofkii maamul lahaa ma aadan dooran. Maxay kaaga dhigan tahay 52 sano kadib inaad maanta codkaaga bixinaysid oo aad dooranayso?
Waxay iiga dhigan tahay inay dowladda ay aad aan ugu faraxsanahay oo aan dadaalkeeda aan ku jiro oo aan aad u jeclahay.
Magacayga waa Yuusuf Cabdi Yuusuf. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kaarka isdiiwaangelinta qaanto. Wallaahi waxay iga dhigan tahay waddankeenu sii horumaraayo, qofii cod la gaaray. Waxaa waaye waa aad baan u soo dhaweynaynaa. Wallaahi degmada Hodan waa degmooyinka, waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horumarsan. Aad bay shaqadeeda u socotaa, meelo badan bay ka socotaa. Marka waa soo dhaweynaynaa haddaana. Wallahi doorashada waxaa ka rajeynaynaa qof walba in uu codkiisa uu ku ciilbaxo, qofku rabo uu codeeyo, saasaan rajeynaya.
Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Kaarkayga waa soo qaatay, waxaana diyaar u ahay xilliga ay bilaaban lahayd doorashada xor iyo xalaasha ah. Soomaali waxaan u sheegaa maanta inay tartamayaan laba arrin oo keliya, yacni xaqa iyo baadilka inay tartamayaan. Xaqa iyo baadilkanana markay ay jirtana diin iyo dhaqan iyo cirdiyaa loo fiiriyaa, waa in xaqa loo hiiliyaa. Maantay waxaan u hiilinaynaa ummadda Soomaaliyeed rabitaankooda. Mar dambe inaysan jiri doonin qofaa laydiin soo xulay oo annaguna aan markhaati aan ka ahan doonin shaashadaha sida haddaba ummadda Soomaaliyeed ay iga daawan doonto. Laakiin saamigii aan ku lahayn dowlad dhiska iyo xaquuqdeenna in aan raadsanno waa middaan aan halkaan aan u joogno. Insha Allah biidnillaahina golo deegaan hadday noqoto, guddoomiye degme hadday noqoto, duq magaalo hadday noqoto, iyo dhammaan matalaadaheennii kaleeto ahay matalaadihii golaha mudanayaasha baarlamaanka, ayadana aan ku soo dooran doono doorasho qof iyo xor iyo xalaal ah. Taasna ummadda Soomaaliyeed ma ka gorgortami doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maantay waxaa u joogaa meeshaan wax awoowahay iyo aabahay iga sheekeyn jireen oo ilaa hadda lii fahansiin waaya, laakiin hadda waxaa rabaa si sharciga inaan u fahmo doorashadan iyo maaragtay ilaa deegaan doorashadeeda. Maanta degmada Hodan aan joogaa, shalay aa imaaday, waa jaamay ahayd, waa geli waayey waqti dambe. Maanta xilligaana shaqo ka soo baxay, waa imaaday. Inta iga horeyso xaqan ku suganaya waa ka dambeeya. Anigoo inta deganna ma rabo inaan anoo shaatigayga wato aan degmo kaleeta tago oo aan kasii tago degmo kale aan tago oo baraha bulshada saas ka dhaho. Waxaa rabaa si saxa inay waxay noogu dhammaato haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, in mujaamalada iyo beenta aan iska dayno, inaan qof walba iyo meesha uu ku qanacsan yahay iyo deegaankiisa iyo dadku rabo. Ani hadda kursiga oo xildhibaankayga waxaa lagu soo doortay sida lii sheegay $2 milyan. Hadda waxaa rabaa qof walba oo u qalmo inaan si free kusoo saarto, codkayga ugu heliyo.
Sidoo kale waxaan booqanay qaar ka mid ah qolalka ay ka socoto howsha bixinta kaararka codbixinta ee dadka safafka ugu jira degmada Hodan inay qaataan kaarkooda codbixinta. Waxaana nala hadlay maamulka degmada Hodan xubno ka tirsan oo halkan ku sugnaa oo uu Ka mid yahay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Hodan.
Ilaahay baa mahadsan. Waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir u horeeyo guddoomiye Amiir, sidoo kale maamulka degmada Hodan oo uu horeeyo guddoomiye Cali Fahle iyo maamulka dhammaantiisa aan u mahad celinayaa. Maanta waxaan joognaa degmada Hodan oo ay ka socoto diiwaangelintii dadweynaha qaadashada kaarka codbixinta. Waxay ka socotaa laba xarumood, xarunta degmada iyo xarunta jaamacadda, garoonkii jaamacadaha. Hadda waxaan ku sugannahay aan joognaa waxa weeye waa garoonkii jaamacadaha. Waxay dilaa ku waran yahay dadku xalay 10-kii saac ayay safka soo galeen, ilaa saacaddaana waa taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda sharafta badan iyo dhammaan ciidanka amniga iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dadka shacabka ah oo nala shaqeeyey iyo dadka deegaanka dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Bahda warbaahinta, dadweynaha Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid, maamulka degmada Hodan, ciidamada ammaanka, dhammaantiin waa inay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdi salaan, sida ujeedaan maanta waa maalintii labaad ee doorashada kaararka codbixinta. Sidaad ujeedaan waxay ka socotaa laba xarumood oo kala ah xarunta degmada iyo xarunta garoonka. Si wanaagsanay ku socotaa, dadweynuhu si wanaagsan ay ugu heelan yihiin oo ujeedaan sida ay ugu socdaan ilaa saaka xalay 10 saac ilaa xilligaana la joogay faylay ku jiraan. Waa ujeedaan xaaladooda siday tahay, qof kastaa shucuubta iyo dhididka ka muuqda, wuxuuna intaas u jaharayaa oo u taagan yahay suu kaarkaas u heli lahaa oo codkiisa ugu ciil bixi lahaa.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, guddoomiyaha degmada Hodan, dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u xiisaynahaya inay galaan doorashada qof iyo codah. Dadkan gaar ahaan degmada Hodan oo hadda aan ka shaqaynayno, laba xarumood baa degmada Hodan ka shaqaynaysa, xarunta weyn oo degmada iyo garoonka jaamacadaha. Garoonka jaamacadahan hadda anagu joognaa oo ka shaqaynaynaa. Dadku waxay u heelan yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan, inay isdiiwaan geliyaan, in mataqaanaa aan maanta kadib ayaga iyo loo kala maaragtay dadka ay doonanayaan loo dhex marin. Dadku nina ma soo qasbin, qof walba asagaa yimid. Markii la wacyigeliyo mikrofoonka ay maqleen qorshaal bilaabataba, dadka ayaga guryahooda ka yimid, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada intaba dadka waad arkaysaan aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin. Dadka saxaafadda aad bay u mahadsan tahay, ciidamada amniga oo dhammaantood qaybahooda kala duwan ayagana waa ugu mahad celinayaa. Meeshaas waxaa ka muuqata dadku inay u heelan yihiin inay qaataan kaarka codbixinta.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.